Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteydu sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Oo maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay duqeyntii Kenya, dacwadna u gudbisay beesha caalamka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor oo deegaano hor la qabsaday. Ra-iisul wasaare Roble oo Hirshabeelle u ballan qaaday in webiga Jowhar la xiri doono. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan meel walba aad joogtiin. Habo, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey, guddigii ay mucaaradku u xil saareen ra-iisul wasaare Roble iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa idinkaga haya. Soo dhawaada. Maxay la kulmeen guddigii uu ra-iisul wasaare Roble magacaabay ee loo diray nimankii cabashada ay ka keeneen mucaaradka? Dowladda Soomaaliya oo jawaab ka bixisay, dacwadna u gudbisay beesha caalamka iyadoo oo ay ku jirto caro. Soo dhawaada. Ciidamada Gorgor, Danab oo deegaano hor lasii qabsanaya. Waxaa la sheegay in deegaano yar ay gacanta Shabeellada Dhexe ay ka maqan tahay, Shabeellada Dhexe ay ka maqan tahay dowladda Soomaaliya. Waxayna wacad ku mareen in ay gacanta kusoo dhigi doonaan deegaanada gacantooda ka maqan. Waxaan leeyahay keep going ciidanka Gorgor iyo Danab oo deegaano horle kusii socdo. Waxaan leenahay ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed, Ilaahay la garab galo meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo inay rajeynaya. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Arrin kale oo aan raba inaan ka hadlo oo aan dadka Soomaaliyeed raba inaan uga digo, qof walba walaalkaa hadduu kaa xun yahay, walaalkaa ayaa kuu fiican. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waa mahadsan tahay, thank you. Aniga intay nafta ugu jirto Kenya waa ka hadlayaa. Dad badanaa iga mahad celiyey qoraalkii maantaan Facebooka ku qoray, oo taas oo dowladda Soomaaliya ay jawaabka bixisay iyo taageerayaasheeda waan u dhiibay inay ka hadlaan sawiradaasina baraha bulshada lasoo dhigay. Intaasoo kun oo qofood oo taageerayaasha dowladda Soomaaliya soo dhigeen, taasna dowladda Soomaaliya jawaabka bixisay. Dowladdu warbixin aan kaga hayaa ay beesha caalamka ku qortay, laakiin waxaan rabaa inaan u gudbo guddigii doorashooyinka mucaarad ku gudbiyeen Roble. Maxay guddigii la kulmeen ama raggii la sheegaya maxay noqdeen ee lagu tilmaamay ciidamada, shaqaalaha dowladda, bulshada rayidka intaba? Warbixin ayaan kaga hayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Kenya down, Kenya down. Waxa taageera down, sanka dhuudhiga down. Insha Allah hadduu Ilahay waa ka guuleysanaa. Meel walbaa joogtiina soo dhawaada. Waxaan rabaa arrin kale inaan ka hadlo oo aad u farxumo badan oo ay ku kaceen dad Soomaalinimada ay ku yartahay, dad aan aqoon dhaqanka. Qofkii Daahir Cali Sow raba, waxaan rabaa in halkaan aan uga tilmaamo. Daahir Cali Sow 24-ka saac waa caayaa, qoraalan kasoo qoraa. Shalay oo ugu dambeysay qoraalkan ka qoray waxay ahayd: adoo 30 jira maanta la rabay inuu caqligaaga aad 30-ka sano caqligaaga inaad la jaan qaado, inaad maanta si ciyaala u dhaqanto waa laga fiican yahay. Inaad dumar ka cayso, in wiil yar oo dhalinyaro oo soo kacay aad cayso oo aad mustaqbalkiisa uga ciyaarto, in aad ku soo noqoto ciyaalnimadii. 24-ka saac qoraal iyo cay iyo talo ayaan siinay. Gabadhii Nimca Joker iyadoo qoraalah aan soo dhigay, aan ku caynayo, aan leeyahay dumarka Soomaalida dhaaf, waa idab daran tahay, dhaaf, ragay la dhasheen jooji. Ninka ragga aniga Daahir Calasow walaashii hadduu wax ku sameeyo, wallahi been mayna sheegay. Daahir Calasow aan walaashii hadduu wax ku sameeyo, walaashiisna aadimaa, xaaskiisna aadimaa, isagaan aan taageera. Saan isaga meel ugu tegi lahaa, un dili lahaa ama aan isku gacan qaadi lahayn ayaan aadi lahayn. Ee maahe gabar islaameed oo waxba iga samayn ma aadi lahayn. Soomaalidana dhaqan xunaan baranay in marwadii Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed ka dhalatay iyo caruurteedii ay wadato in iyadoo jidka maray muuqaal laga duubo. Aaday arrintaasi ay xun tahay. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaalida uga digo gabadhaas masaakiinta. Firi tusaale, ninaan shalay isoo wacay oo markaa muuqaalkaas dhigo oo iri waa laga qaldaya gabadhaas, isoo wuxuu yidhi: "Guddoomiye, may la hadasho oo ay Daahir Calasow qabato?"
Daahir Calasow gabadhan afaarihiisa ma geli karto. Gabadhan ninkan dhaqani ula joogtaa, dhaqankiisaas ku qanacsan tahay, noloshiisaas ku qanacsan tahay, afaarihiisa ma geli karto. Aniga hadda meeshaa rabaan aadaa. Markay naagta controlsho ee naagta tiraada meel ma aadi kartid, oo ay tiraada waxaana sameynay nolodii nolol jooji, markay tiraada daaqadda iyadaa ka baxaysa, daaqadda iyadaa ka baxay, because nabadii nolol anaa ku qanacsan, dadkayga Soomaaliyeedna anaa ku qanacsan. Thank you, thank you, walaalkay macani, thank you. Marka ma aqbalayo inuu gabar Soomaaliyeed caayo Daahir Calasow, ma aqbalayo. Aniga in adeeraan ahaa Daahir Calasow waa nin walaalkee, waa nin adeerkee, waa nin habargeed islanahay. 24-ka saac waa u sheegaa. Waxaa la yidhi walaalkaa hadduu waalan yahay anaa u fiyo. War dumarka faraha ka qaad, war waa ceeb. Anigaa saas maalin walba usoo dhigay, Nimca Joker anaa soo dhigay oo aad arkaysa pagekayga, wallaahi oo billahi talla aa ka heli kartin hadda, oo aan qoraal macquul ka qoraa iri nama matashid, ragna matid, nin ragna matid. Gabar islaameed oo masaakiina oo ilmo iska korsanas oo jidka maraya in muuqaal laga duubo, saddexda wallaahi wax la aqbali karo iyo wax la taageeri karo intaba maaha. Gabadhan ilmaheeda iska korsataa, Daahir Calasow qol ayuu iska haystaa, wuxuu rabo ku samaystaa. Gabadhaasna ilmaheeda TV ku haysataa. Halkaas kaaga daranaa ereyga ay tiri, firi ereyga ay tiri waxay tahay, Ilaahay maskaxda u siyaadiyey gabadhaas Daahir Calasow qabee. Saddexda wallahi waxay tiri, abbaaya haddaa Daahir Calasow rabtay, tiri, Daahir Calasow raaso, aniga lamarkayga adaa soo wacay, inaan booliiska reportka geeyana waa sax. Haddaa Daahir Calasow u dan leedahay, YouTube furay tiri. Daahir Calasow haddaa u baahan tahay, YouTube furay tiri. Maasha Allah, Ilahay aqliga u siyaadiy gabadhaas marwada ee fiican ayaa dad maanta caynayeen, Facebooka soo dhigayeen. Qofka marka gabadhaas caynaya, Daahir Calasow muxuu dhaamaa? Waxaa uma dhaamo, wax uu dhaamo haba yaraate ma jiro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax uu dhaamo ma leh. Bal warkayga si fiican u dhegeysto. Waxaa la rabaa ragga dumarka caynaya rag maaha, dumar ala dhashay, rag fiican maaha. Waxaasoo dhan adeer aniga Daahir Calasow iyo xataa Sharma Boy waa ka hadlay. Waxaa irnay cunugaas halkaa iska dhaaf, talentiga leh maanta soo baxay, mustaqbalkiisa hauga ciyaarin. Ragaa fanka magac ka gaaray, udaa, faraha ka qaad, ka tanaasul. Hadduu wax kuu sameeya xataa ka tanaasul, YouTubekiisa sii brother, keep going, faraha ka qaad, isku facmatiin. Waxaa la rabaa qof walba dumarka Soomaaliyeed, ama Daahir Calasow hala dhalato ama Daahir Calasow ha qabo, nin dumar caynaya wax ma dhaamo, qaniis wax ma dhaamo. Sababtoo ah ninka dumarka Soomaaliyeed leefkan usoo gelaya waa laga fiican yahay. Baasha hadday sii xumaato, sii xumaato, waxaa lagu yidhi Ilaahay qofkan u nasteexee oo diinta ugu nasteexe, ma rabo in dhib lasii gaarsiiyo. Daahir Calasow oo dumarkii caynaya oo dumarkii waxba wax ka sheegaya, in haddana marwadiisii social media lasoo dhigo, muxuu sameynaya? Waa kasii daraya, waa kasii daraya, waa sii wadaya, baashuu sii wadaya, baashuu sii kaxaynaya. Marka waxaan rabaa arrimahaas xaqan u leh inaan ka hadlo. Qof bini aadana oo iga hor istaagi karta male, xaqan u leh inaan ka hadlo. Maxaa yeelay gabadha uu Daahir Calasow caayana waa ka hadlay, marwadiisana waa ka hadlaya. Maxaa yeelay in muuqaal laga duubo, in iyadoo ilmaheedii iskuul u wadata, in iyadoo shopping aadaysa muuqaal laga duubo, saddexda wallahi waa qalad. Gabadhii samaysana waxaan leeyahay iyo kuwa noocaas ku tala jira, ka waantooba. Qofkii raba Daahir Calasow ama gabar ahaato ama nin ahaa, Daahir Calasow caayo. Aniga gabar ila dhalatay oo ina Maxamuud Shidana hadduu Daahir Calasow caayo, uu sharmuuto ku tilmaamo, kalabyada ku tuman, saddexda wallahi walaashiisina ana aadayn. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu talayna walaashiisu socon iyo xaaskiisa aanu socon. Isagaan raadsanaya, isagaan caynaya, isagaan la dagaalamaya. Gabadha walaashiis Daahir Calasow maxay ga samaysaani? Waxba ma iga sameyn. Ragaa waxay ku leeyihin hadduu gabadha walaasha caayo, walaashiisaa la caynaya. Maxay tahay waxaas? Dhaqan miya? Wax dhaqana maaha. Gabadhan maxay kaa sameyd aad caynaysid oo beenta ka samaynaysid? Maxay kaa samayso marwada ee la qabo? Waa waxba. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, waxaan aniga social median u furtay inaan wanaagga ugu gudbiyo oo dadka Soomaaliyeed wixii xumaato wadaan u sheego, wanaaggana aan ugu gudbiyo, inaad war ka daaye, war ka daaye, war qashinkaa naga joojiya. Dowladnimadeeniya dhibaato maanta ku jirta. Kenya dadkeeni xasuuqaya, qabiilaan isku haysanaa, gabdhaheeniyaan caynanaa. Saddexda wallahi dalka Ingiriiska ka imid ma arkaysid gaal caddaana oo gabadhan uu wato dhexda ku dhegan. Fiiriya, dhexduu ku dhegan yahay. Waa relationship baa kala dhexay, saaxiibaa kala dhexay. Kalaabuu tegaa, qamrigu soo qaadana, gurigu geenaa, wax muuqaala uu ka duubayo haba yaraate male. Ha u diido, hala baashaalo.
Wax muuqaala uu ka duubay haba yaraatee ma jirto. Annagu waxaanu leenahay dhaqan inaan gabdhaheennii ama muuqaal laga duubay inaan baafino. Waxyaabaha dalkeennii oo Ilaahay noogu caroobay, dalalkii gaalada ahaa oo Ilaahay diintiisa iyo Ilaahay aan caabudina ay nabad u yihiin, waxaa ka mid a waxyaabaha diinteena Islaamka kuma xadgudbaan. Dadka way ka nabad galaan. Qofkaas jidka maray gaalkaas waa ka nabadgalaan. Laakiin annaga waxaan rabnaa gabar islaameed oo marwe ah oo la qabo inaan cayno oo aniga aan ku raadiyo views. Inaan maanta waa huba aniga YouTube-kayga inuu ishin mayo haddaan gabdho islaameed soo dhigo oo aan caayo. Wallahi inaan been kuu sheegayno. Marka waxaan leeyahay arrintaas waa iga waano. Waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeedna muuqaalkaas share gareeya, please and please. Waxaan leeyahay anigu dumar inaan ka sheekeeyo caadaday maaha, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo gabadhaas masaakiinta ee marwada, haddii jidkaas ku aragtiin, dhalinyaroy, gabdhoy, haddaad jidkaas ku aragtiin, gabadhaas nabadgeliya. Gabadhaas iyo Daahir Calasow isku mid maaha. Gabadhaas waa hooyo, waa marwo, dad kale la dhalatay. Gurigeeda iska Daahir Calasow cid celi karta male. Nina naagta isagaa xukuma maaha, ma xukunto, ma dhihi karto waxaa joojin aa edab leh ilmahan bariisku karsa, haddii kale guriga ka baxu leey. Waxay mustaqbalkeeda iskaga baabiinaya, gurigeeda iyo reerkeeda iska dhaqanay. Marka qofka noocaasa la iska nabadgeliyo. Daahir Calasow kuwii la dhashay celin waaye, naag uu qabo iskaba daay, kuwii la dhashay ayaa celin waaye. Marka gabadhaas marwada ay carruurteeda haysata, walaalayaalow, iska nabadgeliya. Daday la dhalatay, ehelay leedahay, annaga dumaashiyadeen waaye. Sida gabdhaha kale aan uga gubanayno oo aan u diidanayn muuqaalada banaanka loo soo dhigo, ayaan anagana u diidanay in gabadha dumaashidayn in banaanka lasoo dhigo. Marka intaas waa iga waano, waana mahadsantihiin. Waxaan gelaynaa siyaasaddeeni. Thank you. Waxaan rabaa arrinta Kenya waa ka shaqaynay haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo dowladda cadaadisaan ku saarnay inay dowladdu ay ka hadasho. Dowladdu maanta waa hadashay, beesha caalamkana waxay u qortay waraaqad. Lama rabo. Marka waxaan bogaadinaynaa in warqadaasi ay noqoto mid miro dhashay. Waxaa la rabaa inay ku istaagto, maxaa la yidhaahdaa, inay ku istaagto duqeynta ay wado. Thank you. Siiba gabdhaha marwooyinka, waa mahadsantahay. Thank you. Siiba gabdhaha marwooyinka waa in la nabadgeliya. Thank you, walaalkay macaani. Aniga haddaan nin xunahay, xaaskayga ma xumo. Waxaana aniga wato maaha, shaqo kuma mana ka hadli karto. Marka qofka waxaa la rabaa in isaga sida uu yahay loola dhaqmo. Daahir Calasow la caayo, wax walba lagu sameeyo. Anuu weli Daahir Calasow yaa lacin lahaya iga maqan. Ninkii arka Daahir Calasow ha caayo, gabadhii aragta ha cayso, laakiin gabadha masaakiinta ee marwada ee carruurta leh ha layska daayo. Anuu intaasa in leh, maxaa yeele rag kale la dhalatay, baasha in lasii xumeeyo. Marka baasha waxay noqonaya way sii qasmay. Gabadhaas hadda ani haddaan u tago aan iraahdo, "Dumaashi, iyo war, ma fiican tahay? See tahay?" Daahir Calasow la hadal, waxaan dadka ka hadla, waxay leedahay, "Dumaashi lama hadli karaan, ninkaan inay afaariisa ma geli karaan, ani gurigayga carruurteedaan dhaqanaa." That's right, waa sax, waxba kama qaban karto. Marka qof walba aqli ha yeesho, intaasa ogaada. Marka ninkaasaan walaalkay uga jawaabaya. Marka arrinta Gado waxaan saarnay xoogga, waxaan ku celcelinay oo dowladda gaarsiinay, oo aniga page-kayga hadda aad ka arki kartiin in aan ku qoray, oo maanta dhallinyaradeeda groupka aan u qeybiyey, oo qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed oo wallahi soo dhigay ayay dowladdu ka hadashay. Waxa waaye dowladdeena waxay u baahan tahay cadaadis iisu. Qoraalka aan raadiyay iga raali lahaada, qoraalka qadkaa waa xun yahay. Kaas kaluu ku jiraa, kan qadkiisaa xun. Xalayba sidoo kale uu noo diidaa Calijubo markuu ahaa. Ma soo baxayo, laakiin qoraal aad u qurux badanaan ka diyaariyey, qoraal aad u qurux badanaan ka diyaariyey. Qadkaa xun, asxaabi. Qoraal aad u qurux badanaan ka diyaariyey. Waxaa iri: shacab iyo dowlad iyo mucaarad maxaa looga hadli la'yahay? Miyuusan damiir Soomaalinimo uusan ku jirin? Qof walba oo Soomaaliya inuu arkaa umaleyna in Kenya duqeynta ay ka wada Gado. Maxaa yeelay Kenya waxay ka faa'iidaysanaysaa, xogta aan helay ayaa sheegaya, oo aan rag mas-uuliyiina ka helay oo gobolka Gada degan aan ka helay, inay xog heleen in la yiri Kenya ka faa'iidaysta doorashada 3da bilood inta soo socota ka faa'iidaysta. Haddii Farmaajo uu soo noqdana boorsooyinkiina qaata, Farmaajo hadduu soo noqonna toosaaba usoo gelaysiin oo Beled Xaawo dhan waa qabsanaysiin. Laakiin inta doorashada lagu jiro 3da bilood waa in la duqeeyaa deegaanadaasi dhan, dadka degan eber laga dhigo saddexda. Wallahi inaan been sheegin, ani life been uma soo fadhiisto. Waa xog ee heshay Maamulka gobolka Gedo ee ka heshay Jubbaland oo Kismaayo xogtaas laga helay in la yiri hala baabi'iyo. Warkayga dhegeyso, deegaanadaasi Ceel Waaqi iyo Cabudwaaq u dhexeeya in la baabi'iyo oo dadka degan laga barakiciyo oo xoolahaasi la baabi'iyo. Waxaa la ii sheegay hadda dadka in aan lala xiriiri karin. Afayeenka gobolka Gedo oo hadda dhow aan la hadlayay mar dhoweyd oo au dhihin maanta wax duqeyna ma dhicin, wuxuu ii sheegay in dadka aan laga war heli karin, maxaa yeelay meel dhaxana Shabaabaa jooga. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala. Meel dhaxana Shabaabaa jooga, dhinacaas kalena Kenya ka jira. Ciidamada dowladda weli ma gaarin dadka. Marka meel dhexe ku dhinteen, waxa waaye dhaawac il meel laga soo gaarsiiye male. Shabaabkii in dadkan dhaawac loo soo gudbiye male. Laba cadow way udhexeeya, Shabaabkii iyo Kenyaatiga udhexeeya. Marka wuxuu ii sheegay xataa in la sheegay in nin odaya oo da-ah, waa mahadsan tahay, wacalaykum, nin la sheegay nin oday oo da-ah in uu halkaasi dhiigbax ugu dhintay, la filayay in la soo qaado oo lugtaan ay go'day oo iyada dhan ay go'day oo isagana firir caloosha badan ka galay, oo nin odayoo da-ah oo lagu qiyaasay 80 sano jir, xoolo raacayay, in uu Calijubbo uu ii xaqiijiyey inuu ninkaasi u dhintay dhiigbax oo meel lasoo marsiiyay aysi jir. Marka waxaa laga rabaa dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in ciidamo xoog leh la geeyo, lagu dhufto ilaa Cabudwaaq, ilaa Ceelwaaq in lagu dhufto oo laga safeeyo Shabaabka deegaanadaasi. Markii la tago Ceelwaaq ma ridayaan duqeyn dambena ma geysan lahayn. Hadday duqeyn ka geystaan, ciidamada dowladda jawaabi ka bixin lahayn. Marka dhibaatada dadka miyiga jooga oo deegaanadaasi degan lama arki karo khasaaraha la gaarsiiyey, laakiin waxaa lay sheegay in si xun loo duqeeyey oo loo baabaashay ceelashii biyihii waa oo ay cabayeen xoolihii waa la baaba'shay oo dhulka lala simay. Shirkadii Hormuud oo laba meela waa la baaba'shay. Xataa dadka isgaarsiinaya dadka soo wacaan haba yaraatee ma haystaan isgaarsiin ay dadku kala soo hadlaan, dadku ay kula soo xiriiraan lama hayo. Dadka dhaawaca halista gurmad baabuura lama hayo. Marka waxaa la rabaa dowladdu inay jawaab adag ay qaado oo ah midda ugu horeysa in Shabaab horta deegaanadaasi laga saaro. Weerarka hadda ay wadaan ciidamada gobolka Gedo in lasii ballaariyo oo ilaa Ceelwa gacanta lagu dhigo. Maxaa yeelay madaxweynaha waxaa laga rabaa in ra-iisul wasaaraha ciidamo kale oo tiro badan in Beled Xaawo la geeyo, lagu dhufto ilaa Ceelwaq gacanta lagu soo qabto. Markaas fiiriya, waa go'daysan yihiin. Baar Dheere uma soo gudbi karo Beled Xaawo, Baar Dheere Galbahaari uma gudbi karo, way kala xiran yihiin. Intaasoo dhexe Shabaaba ku dhex jira. Markay si fiican dhegeyso, intaas Shabaaba ku dhex jira. Xaaladdu marka aaday dadka ugu liidataa. Marka waxaan ka codsanaynaa videoga share gareeya, please, commentiyadan joojiya. Intaasaa qoraysa, waxaa laga yaabaa inaanta dad kale u share garayso ay soo galaan, ay gaarto madaxda. Waxaan leenahay ra-iisul wasaaraha waa booqday Jowhar. Ra-iisul wasaare waa inaa booqataa, maxaa la yidhahdaa, Gado. Gado anaa booqday, madaxweynena ma booqan, ra-iisul wasaare ma booqan, guddoomiye baarlamaan ma booqan. Ra-iisul wasaare Roble wuxuu booqday Marko, wuxuu booqday Diinsoor, wuxuu booqday Baydhabo, wuxuu booqday Galmudug oo dhan, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Kismaayo. Xasan Cali Kheyre ma tegin Kismaayo, muuse tegi Gado muuse tegin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Videoga marka ininkaa isliiday, videoga share gareeya, gaarsiiya. Anagoo xog badana inay haynaa, xogtaasna madaxda way gaaraysaa. Maxaa yeelay anuu hadda banaanbaxa magaaladan ka diyaarinayay oo Kenya looga soo horjeedo oo beri galab inaan qabto aan rajeynayo, haddii dadka tirada badan ee maseejadaasi aan u diray ay iga soo jawaabaan, si aan berito calamadooda magaalada Muqdisho aan ugu gubo, wacladu dhaleen Kenyaatiga urka badan ee dadkeenii laaciyey, in magaaladan hadda taageerayaasheedii aan u diray inay berito banaanbax iskugu yimaadaan. Marka inkastoo jaamacadihii ay itixaamo u fadhiyaan dhalinyaradii, waa dadaalaya hadduu Ilah yidhahdo inaan shucuurteena muujino, beesha caalamka aan tusno in Kenya calamadoodii aan gubno hadduu Ilah yidhahdo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaa laydinka rabaa ininka inaa ogaatiin waay Gado uu tegi laayahay ra-iisul wasaaraha. Qof walba wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala. Marka xaaladda gobolka Gedo dhinac walbay u liidataa. Xaaladda gobolka Gedo waxay u liidataa abaaraha ka jira. Fiqi haddii hadda diyaarad ay baxdo ama Salaad wuxuu leeyahy Farmaajo Mareexaan raashin u geey. Madaxweynaha waxaa la rabaa markay dhahaan Mareexaan raashin u geey inuu 20 kaloo diyaarada geey. Maxaa yeelay dadka Soomaalida way ogyihiin oo aniga aan kamid ah. Aniga 24-ka saac Gadaan u hadlaa, maxaa yeelay dadkaygiyaa deganay Soomaaliyeed ayaa degan. Mararkayga dhegeyso, dadkaygii Soomaaliyeed ayaa degan Gado. Saasaan ugu laalaamaa saas. Hadday gabar iyo ahaan lahayd, hadday awow ahaan lahayd, hadday habar ahaan lahayd, hadday ilmaha abti u ahayd, hadday ahaan lahayd, barorkayga si fiicanso, awow iyo ayay saasaa iskugu laalaabanaa, ma fahamti? Marka xaqaan u leeyahay inaan ka hadlo. Marka maxaa u diiday? Deegaanada kale way booqdeene. Rooble waxaa laga rabaa, ra-iisul wasaare Rooble waxaa laga rabaa inuu booqdo, inuu booqdaa laga rabaa oo dhibaatada ka jirta uu soo arko. Waxa waaye dadka Soomaaliyeed taariikhdii qoraan, ma hadlaan, waxna ma sheegaan. Oo reegada intay bannaan baxaan, ra-iisul wasaare noo imaado ma yidhahdaan, laakiin siyaasadday qiimeeyaano waxay yidhahdaan beri marka maal markii la weydiiyo, ra-iisul wasaare weligaa ma noo timi, aana sheegatidi oo reegada aad sheegatidi, weli ma noo timi, deegaanada kale waa tagteen. Marka waxaan leeyahay, aan ku dheerigelinaya ra-iisul wasaare Roble, nin nasiib lahaata. Maanta aniga haddaan ra-iisul wasaare ahaan lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, deegaan walba same ii ahaan lahayd. Adeer, magaca iyo masiibada maalinay baxaan ka faa'iidayso. Gobolka Gedo waa gobolka ugu qaniisan, waa gobol barwaaqi ay ka jirto. Maanta ma la iga sheekeyn karo. Ninaa wuxuu ku leeyay wara kaalaadi, midaa wax ii soo qoray gobolka Gedo shalay markaa iri xildhibaanada ka soo jeedo oo dhan qashinka ee Axmedoobe u keensada waa in la baabi'iyaa. Midaa wuxuu dhahay, Gedo goormay noqotay Cadaado? War Gedo iyo Cadaado waa isku ka mid, waa deegaanadaydi. Puntland waa dadkaygii, Jubbaland waa dadkaygii, Koonfur Galbeed waa dadkaygii, waa dadkii layga abuuray oo aan ka beermay. Saddexda wallaahi Koonfur Galbeed haddaan tirsado meelaan ka gelaa, saddexda wallaahi haddaan Hirshabelle meelaan ka gelaa, Jubbaland meelaan ka gelaa, Kismaayona meelaan ka gelaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa marka qofka muwaadinka ee Soomaaliga inuu wax dareemo. Dowladnimada iyo qarannimadu ma aha mid maanta la keeni karo. Marka ininkayn ku xiran tahayna videoga gaarsiideen dowladda. Aniga shaqada ahayo cid bini aadan oo haysa male. Adiga sheer garada markay iskugu yaraan. Aniga ilaa shalay sawiradii carruurtan qaybinayay, qof walba page-kaaga soo dhigaan dhahay, gurubyadaydii oo dhan waa la dhigay. Dowladdu waxay dareentay marka shacabka inay kaceen oo ay maanta dadkoodii ka daqlanayaan. Sidaasay dowladduna jawaab degdeg uga bixisay. Marka annaga weli waxaan rabnaa inaan idhaahno uma baahnin jawaabtaas. Waxaan rabnaa in dalkeena Kenya laga saaro. Madaxweyne, miyaadan awoodin? Madaxweyne, maxaa ku haysto? Nin maanta awoodda Soomaalinimada haystaa tee, Farmaajo maxaa ku haysta? Wayna dhaawacsaa, madaxweyne. Gadow waxay u baahan tahay raashin, Gadow waxay u baahan tahay biyo, Gadow waxay u baahan tahay daawooyin in la gaarsiiyo laba saddex diyaaradood oo diyaaradna ay daawo wado, diyaaradna ay raashin wado, diyaaradna ay booyada wado. Biyay u baahan yihin. Laba cadow oo Kenya iyo Shabaaba dadkii baabaashay oo dhexda gashtay, dhexda gashtay saddexda. Wallahi dadkeenni waa baaba'een. War wixii damiir lahow kaca. Dadkeenna waxaa la rabaa, aniga insha Allah hadduu Ilahi haddiisa beri noqon, banaanbaxaan rabaa inaan magaaladan ku qabto oo Kenya looga soo horjeedo, calankooda lagu gudbayo oo funaanadahooda lagu gubayo, wacladu dhaleen ee dadkeennii baaba'shay ee maanta 24-ka saac carruurteennii diyaarad ku xasuuqay. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, anigu waajibaadkayga qarana waa gudana, laakiin madaxda sare ee dalka waxaan leeyahay, kursigan waa meerto, beri waa ka tegaysiin, taariikh hayn xusto. Madaxweyne, waxay dadka Soomaaliyeed kugu jecel yihiin waa waxqabadkaagii aad qabatay oo ciidankii iyo dalkii dhismihiisii iyo shaqaalaha dowladda lacagta la bixiyo. Laakiin haddii maanta Gado ay maanta dayacan tahay oo ay abaaro, weligii ma arag. Intana Kenyaatiga ka jooga, intana Shabaab, dadkii dhexdan ku jira dhan waa la baabi'ina. Waxaan waraystay afhayeenka gobolka Gedo, Cali Jubba, oo aan taleefon saacado badan ku waxaan weydiiyey hal deegaan oo Shabaab ay degan oo diyaaradaha Kenya iyo xataa madfac qaldan ku dhufteen ma jiraan? Ma yiri. Deegaanada ay Shabaab jiraan waxaa la yidhaha hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, deegaanada Shabaab ku sugan. Wuxuu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, deegaanadaasi shacabaa degan. Ceel Waaqan waxaa degan ciidamada Kenya. Marka intaasoo deegaan shacabaa ku nool oo dad maxaa la yidhahdaa birmageydaa oo maxaa la yidhahdaa ribaadiyaala ayaa meeshaas degan. Ishag maxaa la yidhahdaa, Shabaabna hal deegaanoo la duqeeyo ma jirto. Shabaab halkii deegaanoo laga duqeeyo jawaabi ka bixiyaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta.
Marka waxaan rabaa dadkeennii, waxaa la rabaa cadowga Kenya ee gumaaday anigu layga cadaabmaa, Ilaahay igu cadaabmaa, Ilaahay igu cadaabmaa. Maanta waxaan rabaa Galmudugta aan ka soo jeeda say nabadda u tahay inay Gado nabad u noqoto oo diyaarada aysan duqeynin. Waxay diyaaradahaasi ka istaagayaan marka aniga 24-ka saac u dagaalamo oo aan ka hadlo ayay Gadona u istaagaysaa midnimadeedii. Waxaan leeyahay reer Gado, midnimo u istaagay. Odayaasha degan, qabiilaadka degan Gadow, midnimo u istaagay. Midnimo ayaad ugu guuleysan kartiin cadowga Kenya. Cadowga Kenya ayaad ugu guuleysanaysiin midnimadeedi. Anigana insha Allah hadduu Ilah yirahdo, hadday noqoto waa inii imaana oo mar walba aniga Gadow waxaan ugu taaganahay garab istaag, inaan inla qaybsado murugada caruurtii la laayay iyo hooyooyinkii iyo abooyinkii la laayay. Waa idin kaga tacsiyenaya insha Allah hadduu Ilah yirahdo. Waxaan rajayn doonaa in Kenya ay meel daran ka bixi doonto, aan ka aari doono one day anoo nool. Waan arki doonaa in la yirahdo diyaaradaha Soomaaliya waxay duqeyn deegaano ay Kenyaatigu leeyihiin oo xoola dhaqataa, ceelal badan waa la gubay, isgaarsiin. Insha Allah hadduu Ilahay waa gaara, wallahi Gorgor iyo Danab insha Allah. Sida hadda Shabaabkii u ceersanayeen ayaan insha Allah hadduu Kenyan u ceersan doonaa insha Allah. Hadduu midnimadii waa soo dhowdahay, qarankii waa soo dhowyahay, dowladnimadii waa soo dhowdahay. Qaranka hala taageero. Xaaji, calaykum assalaam. Qaranka hala taageero, dowladnimada hala taageero. Waxaan rabaa marka Kenyana inaan arrintaas ugu gudbo. Waxaan rabaa guddigii doorashooyinka uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble, guddigii, waa mahadsan tahay, guddigii mucaaradka imaandhow soo magacaabeen 67-dii xubnood oo ay ku jireen dadkii dhintay iyo dadkii mucaaradka ay diidanaayeen Xasan Sheekh iyo Deni ay diidanaayeen ee guddiga doorashooyinka dowladda Soomaaliya ayaa wararkii ugu dambeeyey iga soo gaarayaan. Waxaa la ii sheegay in ay fadhiisteen sideeddii xubnood oo ra-iisul wasaaraha magacaabay ee waraaqada lagu wareejiyey. Waxay caddeeyeen oo aan xogta ugu dambeysay aan helayo oo ay dad mucaarada ay weli ay leeyihiin waxaa tiraahiin wallahi inan beenii sheegin. Waxaa maqlay in nimankii guddiga qaar kamida faragelin lagu hayo oo ay mucaaradkii ku hayaan, ay leeyihiin waa in nimankaasi aad sheegteen. Guddigiina waxay yidhahdeen nimankaad noo soo gudbiseen ciidan maaha, waxaan rabnaa inaan baarno, nimankaad noo soo gudbiseen ciidan maaha. Muwaadin Soomaaliyeedna xaq uu leeyahay in dowladdu ay keensato, ay tiraahdo guddiga ha laygu daro sidaa ininka waxaad u keensateen. Anagu ilaa hadda waxaan baaranaa Ismaaciil oo aniga ah in guddiga doorashooyinkan aan kamid ahay, in aan askari military aan ahay iyo inaan hay'adda nabad sugidda sirdoon qaranka Soomaalida kamid ahay, sargaal ka tirsan. Waxay soo caddeeyeen guddigii doorashooyinka ama guddigii loo xil saaray baaritaankaasi in ay yidhahdeen Ismaaciil ma aha sargaal nabad sugid ka tirsan, Ismaaciil waa muwaadin Soomaaliyeed, qarannimadiisii iyo dowladnimadiisii qarankiisana uu arkay in uu guddigaas doorashada ka mid noqdo. Ismaaciil waxaan baarnay in ciidamada qalabka sida dhan uu ku jiro, waxaan caddaynay inuu isku jiro. Maya, waxaan leenahay nimankaas laga saaro. Nimanka ana su-aalaana weydiisay, annagoo nama dhihin nimankan guddiga doorashooyinka. Bal fiir waxa qaladka meesha ka jira. Guddigan dowladdu ay soo magacaada anagu ma rabno mayse dhihin. Warqadda ay soo qorteen waxaan ku qoran 67 xubnood, qaar ka mida waa dhinteen, ugu yaraan shan waa dhimatay, shan qofood waa dhintay guddiga dadka ku darsadeen oo magacyadooda la qoraya ad arkayseen. Allahu naxariis janna firdowsa Allah geey. Waxaa soo haray intii kale. Intii kale waxay ku tilmaameen inay yihiin ciidan ka tirsan ciidanka qalabka sida, militariga, nabad sugidda, shaqaalaha dowladda, bulshada rayidka iyo xafiiska madaxweynaha. Marka ani xafiiska madaxweynaha, Nasra waa ku salaama, Nasra Muuse walaashay macanta, haddii aniga xafiiska madaxweynaha ka tirsanahay, soo dowladeydi maa? Dowladdu waa igu dari kartaa. Dowladdu, calaykum assalaam waraxmatullahi, dowladdu waa igu dari kartaa, guddiga doorashooyinka waa igu dari kartaa. Lama dhihi karo, ima diidi karaan oo ima dhihi karaan. Laakiin cabashada ay soo gudbiyeen waxay ku tilmaameen anoo Ismaaciila inaan ka tirsanahay ciidanka militariga. Micnaha waxaan ka wadaa shaksi ilamida oo ku jira, tusaale ahaanaan ku wadaa, aniga guddi kuma jiriyo, in ay yidhaahdeen Ismaaciil oo guddigaasi ka tirsanaa wuxuu ka mid yahay sargaal militariga ama wuxuu ka mid yahay hay'adda nabad sugidda sirdoon qaranka Soomaaliya sargaal ka tirsan. Bal warkeyga si fiican uga dhegeyso. Waxaan maqlay oo xogtii ugu dambeysa lay sheegay in faragelin ay ku hayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ay guddigii leeyihiin maya, saar. Markii ay guddigii ay waceen oo la xiriireen, guddiga wuxuu xaqiijiyey in Ismaaciil uusan sargaal ciidanka qalabka sida uusan kamid ahayn, Ismaaciilna uu xaq u leeyahay, muwaadin Soomaaliyeed uu yahay, inay dowladdiisii u xulatay inuu guddiga doorashooyinku matalo. Iyakii hadda marka waxay leeyihin Cabdiraxmaan Cabdishakuur maya, maba rabnaba, total ma rabnaba, anaa Ismaaciil ma rabno, maba rabno. Marka guddigiiyaa faragelin lagu haya. Waxaan rabaa cid walba oo Soomaaliya, cid walba oo Soomaaliya inay ogaato, cid walba oo Soomaaliya inay ogaato. Aamina waa ka hadlay abay duqayntii dowladda, waa waraqadan gudbinay, gurubyadaan u qaybinay, ilaa xalay oo dhan dhalinyara u qaybiyey, baraha bulshada o dhanaa la wada qabasiiyey sawirkii duqayntahay. Dowladdu dacwad ayay ka gubaysay. Raxmo haba macanta ku jeedaa. Waa mahadsan tahay, thank you Raxmo Rosi, waa ku jeeda, waa mahadsan tahay bay macanta. Waxaan rabaa marka duqayntii waa ka hadlay oo dowladdii cabashadeena way qaadatay, dacwaday beesha caalamka u gudbisay oo iyadoo cara ee leh. Marka waa suganaa jawaabahay ka bixisay. Marka wararkii ugu dambeeyey oo aniga aan helayo wuxuu sheegay, hal mar iisug si aan xataa in kuga aqriyo qoraalkaas u qornaa. Marka xogtaas ay soo gaartay in dowladdu ay beesha caalamka waraaqada u qortay. Qadka iga ebra, qadka aada daciif u ah, marka raalli ahaada haddii soo dhacdo waa arkaa. Marka Gado waa ka hadlay, dadkii Gadana waxa waaye insha Allah hadduu Ilaah yihahdo guul ayay gaari doonaan. Deequ waa mahadsan tahay. Marka waxa ugu muhiimsan waa kusoo noqon doonaa Gado hadduu Ilah yihahdo. Marka videoga share gareeya si ay dad kale u gaaraan. Marka waxaan rabaa guddigii oo ra-iisul wasaaraha magacaabay ee golaha wasiirada ay kamid ahayn Khadiijo Maxamed Diiriye iyo uu ku jiro Alcadaale iyo wasiirka amniga Xundubey iyo oo guddoomiye ka yahay wasiirka warfaafinta, oo uu ra-iisul wasaare Rooble u xil saaray in dadkan cabashadu ay wadaan mucaaradka in laga soo tala bixiyo inay wax sax yihiin, in haddana marka guddigii la farageliyo oo guddigii la walaaqo oo la yidhahdo kasaar Ismaaciil, oo aniga markii laysoo waco oo aniga wasiirka amniga ah Xundubey oo la yidhahdo Xundubey ma fiican tahay? Haa, guddigii maxaa nimankii loo kala oo usoo gudbin weydeen oo Ismaaciil meesha lagu saaray? Oo Ismaaciil ma aha sargaal ka tirsan ciidamada qalabka sida. Ismaaciil muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leh waaye, dowladdan usoo xolatay inuu kamid noqdo. Maya, waa inaad ka saartaa. Marka guddigiiba faragelina lagu hayaa, guddigiiba faragelina lagu hayaa. Xogta aan helayo ayaa waxay ii sheegaysaa oo wallaahi oo aan ka helay wasiiro ka tirsan iyo niman xildhibaanaa oo aan isla joognay ay ii sheegeen in faragelin siyaasadeed lagu hayo. Faragelintii marka guddigii Cabdiraxmaan Cabdishakuuri waxay leeyihiin maya, waa in Ismaaciil guddiga laga saaraa, waa in Ismaaciil. War aniga shaqaa noo dirteen nama dhihin annaka jawaabaan ka bixin lahayn. Haddaan dhihi lahayn guddigan doorashada dowladdu ay magacaawday ma rabno total, waa baabi'in lahayn isaga dhanba oo ininka waxaa maba rabnaa wada taagnayn. Laakiin markii la yidhi maxaa ku diidantihiin, waxaad caddayseen in saraakiil ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo bulshada rayidka dad ka mida inay ku jiraan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa qof walba oo damiir Soomaaliyeed leh inuu warkeyga si fiican u fahmo. Marka guddigii ra-iisul wasaarahu magacaabay faragelina lagu hayaa, ma shaqayn karaanba, maba shaqayn karaanba, totally maba shaqayn karaanba. Maxaa yeelay ka bixiya raggaas, dadkaas ha laga cuno meesha, nimankaas ha laga saaro. Xagee ka shaqeysaa? Meel ka shaqeysa male. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qof walba oo Soomaaliya oo damiir Soomaaliyeed leh inuu dareemo. Aniga guddiga cabashaan ka gudbiyey, cabashadii aan ka gudbiyaan sugayaa. Haddii ra-iisul wasaaraha intay soo baaraan kusoo celiyaan yirahdeen Ismaaciil, guddigii aad noo dirtay wixii aad sheegtay waxba kama jiraan, waa qaadanaa. Marka waa inaan dowladdaydii iyo ra-iisul wasaarahaygii qaataa. Laakiin qoraal qaldanaan gudbinaa, haddana guddigii aan faragelin ku hayaa oo ay leeyihiin hebela laga saaro, oo taleefano maalin walba loo wacaya oo laleeyahay Ismaaciil ma rabno, oo hebel ma rabno, oo hebel kale ma rabno, oo ma guddiga faraha laga qaado. Nimankan adeer dowlad ma rabaan, aniga weydi adeer, nimankan dowlad ma rabaan. Fiiri amar madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu soo saaray oo maanta magaalada Muqdisho ka amar ka dhaqan galay, maxaa kamid a mataqaaniin? Xabadihii lagu riday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamadii ku xiriiray oo dhan waddada waa laga qaaday.
Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya xabadihii lagu riday, ciidamadii asluubta ku riday, checkpointiga dhan waa laga qaaday, kulligood waa la qaaday, ciidamo booliisaa la keenay. Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo amarkaasi bixiyey si ay si kale u dhicin oo la dhihin haddana madaxweynihii ila beriyu jidka soo maraa loo buunbuunin oo la dhihin madaxweynaha waa loo dalinay in la dilaa rabay. Ciidamadii, wallaahi oo billahi watallaahi, amarkii madaxweynaha wuxuu yidhi ciidankaas asluubta oo dhan hala qaado, ciidan booliis hala geeyo oo aad u tababaran oo aad u feejigan hala geeyaa oo aqoontooda sarayso. Marka madaxweynihii fiiri meeluu ka dadaalayaa oo wuxuu diidayaa in qadaf dambe iyo waxay dhacdo. Waxaa lagu qanciyey, madaxweynihii hore lagu qanciyey in ciidankaasi laga saaro. Warkay dhegeyso. Marka haddii dowladdii Xasan Sheikh ay qancinayso oo nimankii xabadda ku rida meeshii laga wareejiyey, guddigii doorashooyinka oo cabashada usoo gudbiyeyna loo magacaabay, doorashadiina ay diidan yihiin, xaggee wax ka shaqeynayaan? Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Xaggee wax ka shaqeynaya? Meel ka shaqeynaya ma jirto. Dowladdu dadaalay wadaa, wax walbay ku qanceen, ra-iisul wasaare wax walba ku qancay. Nimankan doorasho ma rabaan. Aniga weydii, wallahi wax doorasho la yirahdo meeshaan mare. Doorasho nimankan ma rabaan, dalkan doorasho ma laga rabo, aan iska ciyaarno. Shimbirow heys mataqaan? Shimbirow heys waa way wallahi babaadaadi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed xabadihii lagu riday, raggii ku riday o dhan meesha waa laga qaaday. Socdaa la yiri, waa daratiini, baaritaana laydinku sameynaya. Sharafta loo yeeray madaxweynihii hore ee xabadihii lagu riday in asluubtii o dhan laga bedelay, ilaa takada agteeda ciidankii asluubta joogay, ilaa miisaanka, maxaa la yidhahda, kawaanka malaay, ciidan booliisaa la keenay. Amar madaxweyne ku yimaadeen, taliya Xijaar la hadla, bedel alay. Sababta maalin walba waa ku qaldanay iyo ma la yeeli karo. Beri Sheekh Shariif aa soo gudbay, xabadaa lagu riday, ma lagu qaldama? Ma qaldan ma jiro. Marka in ciidamada dowladdu ay amarka dowladda qaataan oo madaxdii hore ee dalka marasa la xushmeeyo, si sharaf leh waddooyinka u gudbaan. Bararka dhegeysaa, iyadoo marka ay dowladdii saas u xushmeynayso ayaa 24-ka saac waxaa lagu dheganya guddiga doorashooyinka lagu dheganya. Markayga si fiican u dhegeyso. Hibo Bashiir cadaalad waa abahay, Hibo Bashiir cadaalad waaye. Madaxweynaha ma rabo wax dowladdan wax qalada, dadkan qaladkooda ha la arko. Laakiin aniga haddii aan ciidankayga qalad ka dhacayaan, nimankaana wax la qasay rabaan. Hadda haddii Xasan Sheikh uu laba Cabdibilow ciidan wato xabad bilaaban lahayd, meel qofooda dhiman lahayd. Isaga hadduu wax gaari lahayn, soo dhibaato hor lama noqon lahayn. Dalkan amni qalqal looma rabo, siyaasad xumo looma rabo. Waxaa loo rabaa siyaasad macquula loo rabaa. Madaxdii hore sharafay naga mudan yihiin, wadooyinkooda ha gudbaan, xaafadooda ha gudbaan, cid xabad ku ridi karta male ilaa iyakoo ay jagboontiyo weeraraan maaya. Markay si fiican dhegeyso, ciidamadii dhan waa la qaaday. Marka dowladdu jawaab caday ka bixis, madaxweynaha Xasan Sheekhna waa ku qancay. Marka waxaa la rabaa in guddigii doorashooyinkii ay kasoo cabashada ka keeneen in loo daayo ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada loo daayo. In maalin walba la yara may kaas maaha ma dhihi kartiin la yiri. Hadda waxaa maqlaa in la yiri ma dhihi kartiin saddex qofood oo magacyadooda laysoo wado ayaa waxaa la yiri saddexdaas nin oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad u diidanaa. Waxaa lagu yiri nimankaas ciidan ma ah, waa niman aqoon-yahanaa, waa brofesoro la yaqaano, ma aha ciidan, weligood ma noqon oo wallahi ma yiri wax laga saaru taagan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur laga saaru yiri. Haddii marka guddigii faragelin lagu hayo, aniga hadda haddii la yidhahdo Ismaaciil meeshaasaa fil ka dhacay soo baar, aqoonteedii cilmigaan kusoo baaraya, dadaan la kaashanaa. Laakiin haddii nimankii dembiga la rabay iyakii in la baaro, iyakii ay rabaan inay wax baaraan, ka hor Cabdiraxmaan Cabdishakuurkii cabashadii keenay in la baaro oo guddigan doorashooyinka la baaro maba rabo isaga, sababta wuxuu soo gudbiyey wuu ogyahay inaysan waxba ka jirin. Marka Ilaahay dowladdeena ha noo daysto, Ilaahay qarankeena ha noo daysto. Dowladdu waa dadaalaysaa, wax walba dowladdu waa ku dadaalaysaa. Dowladdu in madaxdii hore la xushmeeyo, inaan xabad lagu ridin, in waddooyinka si sharaf la u maraan, in la qadariyo, in dalkii doorasho uu ka dhacayo, in iyaga laftigooda ay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay jagboontiyada markay marayaan ee ciidamada amniga ay la shaqeeyaan waajib waay. Marka in ciidanka asluubta badanaa anaa diyaara in laga qaado ciidanka asluubta, maalin walba inay xabad ku ridaan, maalinlays qof xabadan ma jirto. Arkay dhegeyso, warniya waana waaleen, wayna waaleen, wayna waaleen. Guddiga doorashooyinka saddex xubnood, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cabdikariim Guuleeda soo dirsadeen. Waraaqadii ra-iisul wasaaraha loo dhiibay, ra-iisul wasaaraha iga jawaab sugu yiri dalkan doorashaha suginina. Haddiiba guddiga doorashooyinkii hooshii loo dara lala maamulayo ma jirto. Aniga waan hubaa guddiga dowladda ay keentay hal inuu sargaal kuma jiro.
Hadda Cabdiraxmaan, muxuu ahaa, Puntland waxaa laga keenay guddi doorasho uu Deni soo magacaabay, Axmedoobena waa soo magacaabay. Intiiba dowladda waa aqbashay. Lama dhihin Axmedoobe dadkaana keentay anoo mucaarad nagu yihin ma rabna yaa yiri, cidna ma dhihin. Dowladda waxa ay keensato waa lagu qasban yahay in la qaato. Guulaa inay rajeynayaan, kheyr badan baa inay rajeynayaan. Dalku waxaan rabaa inuu hore u socdo. Midda kale waxaan rabaa, arrinta Kenya waa arrin mudan oo Soomaaliya o dhan u taalo. Ani iima taalo, dowladda uma taalo, mucaarad uma taalo, qof walba oo Soomaaliya u taalla, mucaarad, muxaafid, Soomaali, afka Soomaaliya qof ku hadla. Arrinta Gado waa bahalkii ii sheeg, waa waajib qaran oo na wada saaran inaan dalkeenna iyo dadkeenna iyo deegaankeenna aan Kenya ka daafacno. Maxaa yeelay maalin walba inay carruurteenni iyo hooyooyinkeenni iyo habrayaashay iyo abtiyaashay inay maalin walba duqeeyaan iyo awowayaashay oo laysoo sheego la yirahdo awowgaa waa dhinto, meeshaas ku dhinto, Kenyaatiyaa duqeeyey, wax la aqbali kara maaha. Oo wallaahi oo billahi watallahi nafta intay ku jirto. Waxaa la rabaa marka dowlad iyo shacab iyo qof walba muwaadin Soomaaliyeed inuu u istaago arrinta Gado. Waxay Gado arrinteeda u taallaa Soomaali, maaha Axmedoobe maaha. Maanta haddii Axmedoobe uu dagaal ku qaadi lahaa ay dad ku dhiman lahaayeen, ma ka hadli lahayn, sababtoo waa arrin Soomaali dhexdeeda, waa arrin Soomaali in u baahan laga xaliyo. Laakiin arrinta Gado waa muqadas, waa waajib qaran, waa waajib uu Ilaahayna saaray inaan Kenya dadkeena iyo dalkeena ka ceshan. Marka waxaan leeyahay qof walba oo i daawanaya, qof walba oo i fiirsanaya, muuqaalkaas gaarsiiye. Gado maaha Falastiin, wallahi maaha, oo billahi tallahi maaha. Geesiyaal Xamaas camalaa jooga oo u soo daafacay oo ay Kenya ka qoomameynayso oo la yidhahdo Gorgor iyo Danab oo indhaha ka soo bixinaya saddexda. Wallahi markay si fiican u dhegeyso, Gorgor iyo Danab iska dhaaf, Haramcad iyo Duufaan iyo waxaan meel iska dhigaaday. Gorgor iyo Danab ayaa indhaha ka soo bixinaya Kenyaatiga urka badan oo dadkeenna raba inay duqeeyaan. Saddexda wallahi saacad ku qaadan mayso. Laakiin waxaana laka rabaa midnimo, waxaana laka rabaa Kenya dhinac wuxuu ku leeyahy Kenya maxay qusay? War Kenya waa arrinteeda, waa muqadas. Maxaa yeelay Soomaali o dhan u taallaa, qaran dalkeena kusoo duulay wa. Allahu naxariista Maxamed Siyaad Barre markuu ku qaadayey Kenya Etoobiya weerarka, qof Soomaaliya oo ka maqnaa ma jira. Hataa ciidamo badan oo hor laha la qoray. Waa idin salaamaya meel walba aad joogtiin, guul baa inii rajeynaya. Arrintii xafladdii madaxweynahana waa diyaar, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Banaanbaxna waxaan rabaa inaan qabto galabta, haddii beri galab ii suurtoobi weyso maalin kalaan qabanaa oo Kenya looga soo horjeedo, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan rabaa qof walba oo taageerayaasheeda kamid a lambarkii meeshaas ku yaal. Xafladdii madaxweynaha weli dhaqaalihan ugu talagalnay weli waa socdaa, dad badanaa nala soo xiriiraya. Waxaan rabnaa qof walba inuu kaalintiis ka qaato. Guulaa inii rajeynaya, gobonnibaa inii rajeynaya. YouTube-ka meesha karuu saaran yahay, subscribe saar, gambalaalka furleegna saar, please. Waxaan codsanayaa dadka waa dad xun oo aaminsanba qabiil. War maaha qabiil, waa qaran. Waxaa dadkeena, dalkeena, dal kalana duqeynaya, Kenyana duqeynaysa oo dal kalaa. Waa arrin waajib qarana. Ani maxaan Gada u tegey? In cadow Kenya iyo Axmedoobe ay ku soo duuleen oo ay rabeen inay qabsadaan u tegey. Wallahi waa lagu daayay Kenya dadkeena inay xasuuqdo. Maxamed waa mahadsanta, wallahi waa runtiis. Kenya inay dadkeena xasuuqdo waa lagu daayay. Emaay hadday caawa duqeyn leed oo isla markii Gorgor iyo Danab ay jawaabo ka bixin lahaayeen oo ay ugu yaraan 20 ama 11 oo ciidan ay dhiman lahaayeen, Kenya duqeyn ma samayseen. Ma duqaysaa, xabadaa lagu bilaabaa. Thank you. Marka insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay, subscribe saarta, gambalaalka furta, like-na saar. Guul baa inii rajeynaya. Markaan Kenya iyo dadkayga laciibkiisa markaan sii dhegeysto, caloosha i huras, wallahi caloosha i xanuunaysa markaan daawado dadkayga oo ay sheeg laciifa iyo Kenya sida ay dadkayga u duqeynayso markaan arko. Waa arrin aad iyo aad ee caloosha xanuunaysa. Marka kuma sii jiray, kheyr badan baa idinkaga tegey, guul baa inii rajeynayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Habeenkeeni wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.